Dhaqaajiya dhiigga dhallinyaraday, dhulkeenna hoyaale ka soo dhiciyay. Dhiigga dhallinyaraday, dhulkeenna hoyaale ka soo.
Weli waxaa magaalada Muqdisho laga dareemayaa saameynta qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho maalinimadii shalay ahayd, gaar ahaan xarunta wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya. Mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mid ah dhalinyarada ayaa waxa ay kormeereen goobtii shalay qaraxyada ay ka dhaceen.
Soomaali 100% waa muslin, dowladdeedu waa muslin, shacabkeeda waa muslin, siyaasiyiinteedu waa muslim, saraakiisheedu waa muslim, aqoon-yahankeedu waa muslim. Gaal laga soo dhex qaban mahayo. Dadka noocaasee wada muslimiintaee abka ab soo ahaayee u taagnaayee ahlu qur'aanka ah, macno inta loo kala saarsaare la yidhaahdo maya eh qaraxa waxaan u wadnay wasaarad heblaayo, yaa u banneeyey wasaarad inay weeraraan? Waa su'aal. Su'aasha xigta, haddee wasaaradda u socdeen oo qaraxii hore ay ku dhufteen, kii labaad ma wasaaraddu u socday oo dadka baabi'iyey oo dadka xasuuqay? Waxa meesha yaalla waxay tahay cisaabo mujrimo ah, maafiya ah, khawaarij ah, nidaamkii ka baxday, ku soo jeedsatay ummadda, uguna soo jeedsatay inay dhibaateeyaan. Waxaan u baahannahay marka kansarkaas inaynu iska jarno oo qofna aanu qarin, qofna uusan u nixin. Qabiil ma laha, oo gobol ma laha, oo maamul ma laha, oo waalid ma laha, oo arxan ma laha, oo ixsaan ma laha, oo qaraabo ma laha. Waxa noocaasoo xitaa waalidiintood dilaya macno loo dhowrto meesha ma yaallo. Ummadda Soomaaliyeed laba mid baa u taalla: in qof walba uu qaraxa maalinkiisa meeshaa ku sugo oo ay masaakiin noqdaan madaxa hoos u roga, iyo inay maya yidhaahdaan oo nimanku xabadda waa kartaayo gobollada lagala dagaalamayba waa laga soo saaray, waana looga guulaystay oo masaajidka Cali Guduud baa shalay u dambaysay oo laga saaray. Taa iyadaa si ay u qariyaan baa waxay isku dayayaan inay leexiyaan fokiska dadka ay leexiyaan.
Waxaa naga go'an inaysan nacabsiin. Waxaa naga go'an in aan kalsoonida Ilaahay aan ku qabno darteed aan ka diidna nimankaas waxay u socdaan. Nololaan mudannahay, sharafaan mudannahay, meelaan nabad ku noolaan mudannahay, meel cinwaan noo noqotaan mudannahay oo aan soo aadno. Kaalmadan gargaarkan ha laga qayb qaato. Qof kastoo Soomaaliya oo meel joogana hal shay qalbiga ha ku xirto: nimankaas iyo Soomaalinimo iyo dal iyo nabad iyo diin iyo dowladnimo inaanay meel isla gelin. Marka waa in iyaga baxaan, iyagaa sahlana.
Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha, dhallinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu deeqaynaa ama u diyaarinay xarunta gurmadka ee dhallinyarada aan ugu talagalnay, hadduu Ilaah yidhaahdo, arrintii falkii fal xushxumaayay shalay halkan ka dhigeen nimankii wuxuushta ahaayee argagixisada cadowga ahaa, waxa ay shalay maatada ku laayeen. Waxaan rabnaa inaan annaga uga jawaab. Hadday islahaayeen dadku waa niyad jebin kartaan naflacaarinimada ee gobollada markii lagu soo dhibaateeyey gobolka Banaadir isleeyihiin waan joognaa le fariinaa dira. Waxaan u sheegaynaa annagu inay beentooda tahay. Fariintaas fariin ka weynna annaga inaan u hayno oo aan mataqaana, hadduu Ilaah yidhaahdo, waqti walba aana diyaar u nahay. Waxaan diyaarinay goob loogu talagalay in looga adeego dadka, gurmad deg deg loogu sameeyo dadka mutadawiciinta ah iyo sidoo kale dhallinyarada. Waxaan idin leeyahay qof waliba qaybtaad ka qaadan karto waa u muhiim. Ninka keeni karo kiilo sokora, ninka keeni karo kiilo bura, ninka keeni karo kiilo bariisa, ninka keeni karo mataqaanaa $1, qof walba waxa dhiiwaay. Hadduu Ilaah yidhaahdo, guddi aan u samaynaynaa oo waxaa beritoole meesha lagu bilaabo subaxii halka saac waa diyaar, hadduu Ilaah yidhaahdo, xarunta wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee Shangaani. Xaruntaasa waxay ahaanaysaa insha Allah xarun ku meel gaar ah oo aan ugu talagalnay dhallinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad iyo gobol, meel walba ay joogaan, inay gurmudka walaalahooda uga qayb qaataan.
Dhinaca kale, dadkii goobjoogayaasha ahaa markii qaraxyada ay dhacayeen ayaa waxa ay ka warbixiyeen xaaladda goobta siday ahayd iyo siday wax u dhaceen.
Dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Ilaahay boogtooda barmadow Allah ka saara. Laakiin waxaa igu xanuun badnaay gabar yar oo 2 jir inaan ku qiyaasiyaan u malaynaa, 2 jir aan ku qiyaasay gabadhaas oo hooyadeeda ayadoo meedaa laga soo qaaday la dhahaayo. Gabadhaasaa igu dhib badneed. Innaa lilaahi wa innaa ilayka raajicuun. Ilaahay masiibadan mar kale hanagu celinaya rabbiyow, Ilaahu inagu celinaya raxmaan. Yahow, hooyaan shalay booqashadeeda horta soo aaday, abbaar markaas camalaan maray, laakiin isla markii wax walba social media lagala socdaa. Facebook markaan furay waxaan arkay askari cunug yaroo 2 jir ee wado oo haddana dhahaayo hooyadeeda ayadoo meedaan ka soo aqaaday dhahaayo aan arkay. Wiil cidda eh oo inta jaadoole eh oo jaadoolo ahaa la dhahaayo, wili hadda meedkiisa hataa in la la'ayaa umaleynaa oo xalay la soo doonay, wiilkaas yaa ku jiray. Wax kaloo hadda ehel wiilka jaadoolo ahay sida la ii sheegay, jaadoolo ahay xalleen bayaantiisa maqlay, jaadoolo ahaa lee dhahay. Marka waxa waye Allah u naxariista, hal qof keliya ma koobi karno. Soomaali weyn dhanaa ku baxday meesha shalay.
Ma ahan maanta inaan meeshaan dhoobnaano ee waxay tahay maanta inaan maal haddii aan leenahay, hanti haddaan leenahay, xoog haddaan leenahay, dhiig intaba aan maanta ummadda ugu caawino. Dad maanta shalay meesha ku tuugsanaya ku dhaawacmay ayaa jiro oo u baahan inay maanta aan saaka quraacan, xalana aan cashayn, maanta qado u baahan. Intaas hadday kusii ay naftooda kusii gaartana loo baahan yahay in la caawiyo.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.